Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Heer Kalamaane, horaan waxaa loo yidhi godka dhexdiisu waa godan yahay, geedku muyaalo, nin guuligiisa u gargaaro waa gudbaa.
War gurigaaga alla biiye, annagu god kuma jirno niyow.
Warniyaw maahmaahadiinkukudheeloy godaan qodaa godaan qodaaki wariya mayla erey godqiyaanan qodoy hoobada godaason andheeraytoy kadhiyaasa mooshiidii.
War gabayga waad kala helmaanteena, naga dhegaysta aan dhammaystirne. Sufa iyo Allahayow maxaa khayra kala haysta.
War adiguna gabaygii waxbaad ka tagto, intaasaan ku soo koobay ayaana la sii badine wadigii odhan jira meede.
War waxaa hore loo yidhi waana abuurisaa ka horraysay.
Oboy ada nafta maahmaahadiinka kudheeloy mayla erey lundhow un halaawno shibaal ma halaawasa.
Wareedha waad un qaylisaane, Khayre iyo Galmudug war iga siiya.
Adeerow, cirna ma joogaan, dhulla ma joogaan.
War madaxweyne Xaafa iskaga dhex baxay, kadibna wuxuu yidhi kaligaa celceli.
Warnimiyo ani warsiinhaaye langa hata ka hor libaa dhegaajay gobsidi wali harbiyan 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 lankima awista kudhiidi lanko ha ari war adi gobada jirta intin ma awista kahiridawle in gobo ari hoob lenliyay dhegaagiba gobadi iska filantin ari.
Marka ra'iisal wasaaraha ma waxaa ku dhacday dhega libax kuga ogi?
Horaan waxaa loo yidhi meelni wax soo galay lo'ma joogeyse, waa la kala leexiyaa liliicano.
Waryaada waa qaldan tihiin. Horaa Khadiija idinkugu sheegtay libaax inuusan laba ahayn. Marka libaaxu waa khayrna ma libaax kaluu u daahaya?
Waryaaraheen, waxaas iga daayee, Shiinuhu dekadii Hobyo ma dhammeeyeen?
Warnimayahow, libaaxa aad sheegaysaan wuxuu khayra noqon doonaa markuu macallinka Xasan Daahir Aweys oo u keeno.
War waatii wadaadkan Sheekh Robow loo keenaye, horta dawladda ma wadaad kaley soo wadaa? Wadaad xidhid badana.
Ay adiga wadaadkaa lama taabane, maxaad rabtaa?
Waryaada anuu khayladaas ma rabee, doorashadii qof iyo cod ahayd ma la qabtay?
Waranamaysiin warsadey sheekadii bariga dhaha ee Hobyo may haka bahi.
Warnimayo war ma haysaane, abwaanin dhageellaa wuxuu soo qoray sheeko lala yaabay. Wuxuu yidhi Iiraan baa hadashay, waxay tidhi Ingiriisow markabka aad naga haysaan noo soo daaya, annaguna midkaan idinka haynaan idiin soo daynaynay, sidaasna aan isku dhaafsanna labada markab. Ingiriis baa hadloo asna wuxuu yidhi Iiraanay annagu waxba idiin soo dayn mayne, markabka aad naga haysaan si dhaqsaa noogu soo daaya, heshiiska caalamigaana dhowra.
War sheekadaas abwaanka may bah kaman guuriyey sheekadii arabta Maraykanka kahaayi oo haaytay kaadana kulilihi keegin anaa iska leh.
War maya, waa khiyaamada ma ku baraa.
War war ma haysaane, Eeraan iyo hanala aadanin adduunyo kale, Muqdisho war ma ka haysin?
War Muqdisho meesha taabataabadeer waa nabar.
War nabar ha ku gale, naga dhegayso.
Waryaa warkaan dhegayso, Hargeysa oo meeshii laga taabtaay waa hantaraaban tahay.
Xujo iyo dhib baa xarunta yaal, xididda dhaadheer xas bay noqotay, xulufooyin baas kala xirmaysteen. Inkastoo xibno badan la xulo, xilalna loo dhiibo, inkastooy xariiraan khudboo dhaar xaf lagu siiyo, xeel iyo haddii xoog intaba laysku wada xoorshay, xinjir daadshe iyo xaasid Xamar laga xorayn waa.
War antaas rafaade may maraas walaalayaalow jidadhanin furu bakiifilana.
Xoog hadis wax tari lahay, maalin addeeyo marood Xamar imaan lahay.
War baryo iyo walaalayaalow nooma dhimana. Ma waadan maqal macal hooyooyinkiiyo hadlayoo dhahaya horaadkaad qurqurisiyo caanuhu iyo ku qabanino hoo iyo qaraxa iga dah.
Warwar ma haysaane, musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Salaad Cali Jeelle.
War xilkii la taliyaha madaxweynaha ma iska day?
War Allaha u naxariistay Maxamed Dheere wuxuu yidhi yaa la taliya xaan ku falaa islaan cuuriyaan ahba naqa kartee.
Maandheesko, Salaad Cali Jeelle ayaantan waa waaya warkiisa, ileen tubbaa meel ugu jirtay.
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii hore degmada Wadajir Axmed Daac ayaa hadlay. Wuxuu yidhi masiibada ka dhacday gobolka Banaadir waxay la mid tahay qaranka oo asaaskii laga dumiyey. Meel fogna kama imaane, waxaa lagu maleegay gobolka dhexdiisa. Shir amni ayaa lagu qabanaya uu yidhi. Amniga dadkii u xil saarnaayna hal qof kama joogin.
Waryaaya, miyaan hore laydiin odhan midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooni yeesha kii male inay laba shabaab wada shaqeeyaan?
Ware aniga labadaas meerisa wadnaha caddaysay, mar dambena ima oran kartid ay dhegayso. Xaaji Muuse Suudi baa hadlay. Wuxuu yidhi Yariisow qaraxa lala beegsaday aad baan uga xunnahay, Allaha soo caafiyo. Minii wargaani la gaarana waraayaal.
Warwar ma haysiine, xildhibaan abwaan Cabdishire Cayaar Jecel ayaa gebiyey, wuxuuna yidhi: intaan xaalku xumaan oo xarunta lagugu soo gelin, ha la beddelo xukuumadda.
Oo haddii la beddelayo, muxuu u kala reebayaa?
Horta nimayahow, cayaar jecli iyo xildhibaannimo iyo abwaannimo meel ma wada galaan. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay xukuumaddiisu inay fiican tahay. Amarkiisu ugu horreeyana waa ku soo saaro qorshe la imaadu dhaha amniga lagu sugay.
Runtiisu lamba kutubyay nacam yankiyaaleleeri.
War adeer, waryihii isku dayay inuu Somaliland ku ciyaaro, Maxamed Yuusuf Bakayle, xabsiguu adeer liinta ku cabbeeya layidhi ugu badiya halkaa.
Warwar ma haysidee, Bakayle xiritaankiisa waxaa ka dambeeyey afar weriye maanta la xidhay, midna waa ka horreeyey.
War Somaliland warkama haysiine, 20 maxbuusa xabsiga Hargeysa ku xidhnaaya hadda ka hor Sishalis laga keenay, 19 xabsiga laga sii daayay. Muuse Handaraabna wuxuu yidhi: aniga handaraabkii ka furaa, cafis u fidiyey.
Anugu waxaan la yaabanahay xisbiga Muuse Biixi weriyihii taageeraya kii ka soo hor jeedaba hadduu xirayo, xagguu u socdaa talow?
War adeer, madaxweynaha iyaga Muuse Biixi dhiigga ha ku kicinin, dhiigga kugu kacaye.
Boowe, war ma haysaaniine, Puntland aa 21 jirsatay, 1da Agoosna aa dabaaldegayna, madax wixii adduunka joogtana boowe aa noo imanaya.
Eegga awowgood la naar, war ma haysaane, Alsayid Madaxweyne Axmed Madoobe eegga amnigii Kismaayo gacantuu ku dhigay, ciidan taabacsan buu ku wareejiyey. Musharaxiintii meelaha laga soo diroo qaylqaylinayana maytadoodaa la gubay eegga.
War ka mid miyaa tahay ciidanka Axmed Madoobe agah la yidhaahdaaye?
War war ma haysaane, musharaxii Oomaar waxaa la yidhi ilaa xilka wasiirnimo uu iska casilo Kismaayo ma tegi karo.
Godkii koldhawaajusleygod ya ka dhiyay.
War heeryada federaalka iska soo dhigmaa la dhahay.
War taliyaha ciidamada Amisom iska hormari.
Oo kaalaya, Axmed Madoobe ba isma casilin, Kismaayona waa joogaaye. Oomaar maxaa lagu haystaa?
Dugaag duurkay degtaaye, dalluug diir may dhashaa.
War adeero, baroorta nagala dultag, yaanaan karhkaaga siini.
War naga taga, iimaanka Allah ka qaade.
Waryaaya, war aamusa, war Ilaahay ka baq.
War beerka kalaadiyo.
Ka tag wariga.
Waxbaa ka dhiman nadaafadaada.